Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News oo maalnimo Sabtiya ah, 13-ka Sebtembar 2025. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo looga digay lamacaamilka dowladda Qatar oo ku mashquulsan dagaal ka dhan ah in Maraykanku uu saldhig ciidan ka samaysta Berbera. Mudanayaasha golaha guurtida Somalilandna waxay doorteen guddoomiye ku-xigeen cusub. Gaashaanbuurta Netona waxay isku diyaarinaysaa in ay ka difaacda Ruushka dalka Poland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey xidhiidh cusub la bilowday waddanka Qatar oo si weyn uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa looga digay in xidhiidh ay la yeelanayso iyo dhul isdhigitaanka Dooxa in ay ujeeddo ka leedahay. Sidaa waxaa sheegay islamarkaana aaminsan Rashiid Cabdi oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika, kaasi oo qoraal arrintani ku saabsan baahiyey. Rashiid Cabdi ayaa qoraalka uu baahiyey ku sharaxay sababta xilligan keentay danaynta dowladda Qatar ee Somaliland. Dadaalka Qatar ee ku wajahan Somaliland waxaa asal ahaan soo kiciyey doonista ay ka leedahay inay carqaladayso fursad kasta oo Maraykanku uu ku doonayo in uu saldhig militari kaga dhisto magaalada Berbera, ayuu qoraalkiisa Twitterka ku yidhi Rashiid Cabdi. Waxaanu intaasi ku daray in Qatar ay aaminsan tahay in saldhig ciidan oo Maraykanku ka dhisay Berbera ay hoos u dhigayso muhiimadda saldhigga Al Cudeyda. Haddii Berbera loo dhiso saldhig weyn oo Maraykan ah oo ciidan badeed iyo ciidanka cirka ah, waxa ay dhimi lahayd qiimaha istaraatiijiga ah ee saldhigga Al Cudeyd oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Khabiir Rashiid Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay sida Qatar ay uga warwarsan tahay in Maraykanku uu saldhig ciidan ka samaysto dhulka Somaliland. Waa werwer ku saabsan muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland iyo suuragalnimada in Maraykanku u wareego Somaliland mustaqbalka, taasi oo cabsi ku ah xukuumadda Dooxa, ayuu sii raaciyey Rashiid Cabdi. Dowladda Qatar ayaa dhowaan martiqaad u soo dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu halkaasi ku tegey madaxweynuhu socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu Qatar ku tago madaxweyne ka socda Somaliland. Laakiin wakhtigaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar war-saxaafadeed soo saartay ayaa muujisay sida aanay ugu tanaasulin aaminsanaanteedii midnimada Soomaaliya, arrintaasi oo shacabka Somaliland u muujisay heerka ay gaadhsiisan tahay cadaawadda dowladda Qatar ay u qabta Somaliland iyo dagaalka ay ku hayso madax bannaanideeda. Nasiib darase, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Ciro oo khubarada diblomaasiyaddu ay aaminsan yihiin inay wax ka beddeshay jihada siyaasadda arrimaha dibadda ayaa wafdi labaad oo wasiira ah u dirtay Dooxa, iyadoona la sheegay inay halkaa kula kulmeen xubno ka mid ah madaxda dowladda Qatar, inkastoo aanay xukuumaddu shaacin waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga wasiirada ah iyo madaxda dowladda Qatar. Dagaalada siyaasadeed ee Qatar ku haysa Somaliland oo soo jireen ahaa ayaa sii kordhay xilligan oo ay xoogaysteen dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland, islamarkaana uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay inay ka shaqaynayaan arrinta Somaliland. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, kaasi oo bedelaya Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore Siciid Jaamac Cali oo dhowaan Hargeysa ku geeriyooday. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ayaa waxaa ku tartamay laba xildhibaan oo kale ah Axmed Cabdi Shide iyo Maxamuud Siciid Jaamac oo uu dhalay guddoomiye ku-xigeenkii geeriyooday. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigaasi maanta shir guddoominayey ayaa shaaciyey in la dooranayo mas-uulkii bedeli lahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee geeriyooday Siciid Jaamac Cali.
Aynu xildhibaankii bedelay qoys ahaan Siciidna fadhiisinno, beddelkii Siciid ee guddoomiye ku-xigeennimada koowaadna ee goluu lahaana aynu dooranno. Waayahay, shirar badan ka bacdi beeluu waa wada shireen baan filaya. Gedi intooda badani waxaan filayaa inay wada shireen, qolada Hartina waa idin wada arkeen. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u codayno ciddii madaxnimo beddeli lahayd, ciddana waan istaagayaana dee waynu u codaynayna, ha istaagin. Laakiin anigu waxaan soo jeedinaya inaan golaha maanta la qaybin.
Sida ay soo jeediyeen aan ugu qaadno.
Xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey magacyada labada mudane ee u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida.
Waxaa la buuxinayaa si dastuuriyana booskii guddoomiyihii koowaad ee goluhu bandheeyey, Allah u naxariisto. Waxaa soo gudbiyey liiska inay u tartamayaan laba booskaasi laba mudane. Labadaa mudane oo kalea siday u kala horreeyeen ay u soo kala gudbiyeen liiska waa mudane Axmed Maxamed Cabdi Shide iyo mudane Maxamuud Siciid Jaamac Cali. Labadaa xildhibaan baa u tartamaya booskaa. Siifiyadoodii iyo way soo gudbiyeen iyo arjigoodiiba. Hawshaasaynu gudagelaynaa maanta. Kooramku waa 75. Guddoomiyahaan u dhiibaya si uu codka u qaado.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha guurtida ayaa bilaabay codbixinta xildhibaanada fadhiga ka soo xaadiray, isagoona si isku xigta u sheegay magacyada labada mudane ee tartamaya.
Sida ay u soo kala horreeyeen codsigoodu liiskay dhiibanayaan bay ayaan codkana u kala horraysiina. Waa siday ahaan jirtay. Marka cod baan gelinaynaa. Inta ogol in Axmed Cabdi Shide bedelo booskii Siciid ka dhintay, Allah u naxariistee, ee cod gacanta.
Codbixinta kadib guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay.
Waxaynu ku fadhinaa 75. Waxaa oggolaaday inuu Axmed Cabdi Shide noqdo guddoomiyihii golaha 70 baa oggolaaday. 70 guddoomiye ku-xigeenkii golaha kow. Saddex waa diiday, midna ma codaynin, waa aamus, anna ma codaynin.
Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee la doortay Axmed Cabdi Shide oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mudanayaasha golahaasi ee doortay.
Dhammaan waxaan ahay oday gole baan ahay. Saacaddaa laga bilaabo dhex baan idin ahay. Mas-uuliyaddii gole anaa qaatay. Waxaan isku sii wadayaa guddoomiyaha iyo xukuumaddana waa la shaqaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihi.
Siciid Jaamac Cali, Allah u naxariistay, oo uu bedelay Axmed Cabdi Shide oo toddobaadkii hore Hargeysa ku geeriyooday, ayaa Allah u naxariistay ka mid ahaa mudanayaasha guurtida ee muddada dheer golahaasi ku jiray. Wadamo badan oo NATO ah ayaa ciidamadooda iyo diyaaradahooda dagaalka u dhaqaaqi doonaan dhanka bari si ay ugu jawaabaan duulaanka aan hore loo arag ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku qaadeen hawada Poland. Denmark, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku biiray howlgalka cusub ee lagu xoojinayay isbahaysiga militari ee garabka bari. Xulafada kale ee NATO ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan hadhow. Waxa ay ku soo beegantay iyadoo Kremlinka uu sheegay Jimcihii in wadahadallada nabadeed ee Kiyef ay ku jiraan hakin. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu yidhi: "Ma xidhan kartid muraayadaha madow oo waxaad filaysaa in geedi socodka gorgortanku uu keeni doono natiijooyin deg deg ah." Xisad siyaasadeed ayaa ka taagan guud ahaanba Yurub kadib markii Poland ay sheegtay in 19 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay Arbacadii toddobaadkii hore soo mareen hawadeeda. Qaarkood waa la toogtay, halka qaar kalena ay ku dhaceen beero iyo xitaa guri ku yaala bariga Poland. Militariga Ruushka ayaa sheegay in ayna wax qorshe ah u haynin in ay beegsadaan xarumaha Poland, balse hogaamiyeyaasha Poland iyo Yurub ayaa aaminsan in duulaanku uu ahaa mid ulakac ah. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Denmark, Denmark ayaa ku biirin doonta laba diyaaradood oo F-16 ah oo lagu taageerayo difaaca cirka ee Poland iyo markab dagaal. "Denmark waxa ay si buuxda u taageeraysaa Poland xaaladani," ayay tiri ra-iisul wasaare Mette Frederiksen. "Waa in aynaan nacasiin noqon. Putin waxba kama joogsan doono, wuunana imtixaamayaa. Sidaa daraaddeed waa muhiim Denmark ayaa gacan ka geysanaysa arrintani." Faransiiska ayaa ku deeqi doona saddex diyaaradood nooca Rafale-ka ah. Jarmalkuna waxa uu siin doonaa afar diyaaradood oo European Fighter ah. Boqortooyada Ingiriisku waxa ay si buuxda uga go'an inay gacan ka geysato xoojinta xerada bariga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa bayaan ku sheegtay, iyadoo intaasi ku dartay in ay faahfaahin dheeraad ah bixin doonto dhowaan.
Odayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.